Madaxweyne Xasan ah hore wuxuu u dhahay, haddaan ogahay Hawiye inay saan yihiin, waagii Farmaajo u leeyahay Madaxweyne Xasan, haddaan ogowra Hawiyaha inay saan yihiinba, xukunka kama degayn, micnaha Farmaajo igama guulaysan lahayn. Maanta waxaa dhacday xoog sheegashaa dhacday. Madaxweyne Xasan toos u caddaystay, horena waa idinkuu sheegay, shidanaaba shidanba Axmed Madoobe wixiisuu qaadanaa. Asax waay uu leeyahay markuu hadlaayo, asax waa asax uu leeyahay. Marka meesha mucaaradkana go'aan baa meel u yaalla, Madaxweyne Xasanna go'aan baa meel u yaalla. Bisinkii baan ilo, bisinkii baan ka tegey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhegaysta, Madaxweyne Xasan xukunka meel ugama socdo. Qorshaa loo dejiyey. Faarax Cabdiqaadir iyo rag baa la fadhiya. Waxaa la yidhi, mucaarad awood leh oo kursiga kaa qaadan karaa ma jiro, ciidan adagna waa haysataa, lacagna waa haysataa, bartaada fadhiyaa la yidhi. Bas, kan hala waxeeyo, kan hala waxeeyo, saa hala yeelo, qofuu ka baqayaan jirin. Qorshaa meel u yaalla. Mucaaradkuna maalmahay u tirnayaan, waa la ismaaweelinayaa, isagana waa boobsiinayaa. Mucaaradkana maalmahay u tirinayaan. Maxay rabaan? Maalinta 15-ka May noqoto, dowladda lagu dhawaaqa. Ragga Daaroodna baag aab bay fadhinayaan. Shaqadana waxaa wadaya Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Qeybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ee ninkii la yidhahda Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiqaadir Cosoble. Raggaasaa bannaanka soo istaagayo. Rag Hawiye ah oo wada lafweyn ah yaa soo istaagaya. Marka baasha lacagada meesha taalla waxaa bilaabanaya. Marka anaa idin sheega baasha meesha ka bilaabanaysa. Marka ciidamada qabiilka horta leleeya ka soo baxa. Bal fiiriya hadde, magaalada dhismaysay, dowladnimo dhismaysa, meesha ku dambaynayso. Xasan waxaa loo sheegaa hadda, ciidankaagu way ku dhammaystiran yihiin, madaxweyne alle. Madaxweyne Xasan warka iyo xogtuu hayo waxaa weeye inuu ciidamadii rag uu huba gacanta u geliyey ee mataqaanaa aad gacanta uu ku haya amniga. Okay, beesha caalamka waa dhakanta. Nimanka lacag badanaa meesha ka gashay, askar badanaa way dhimatay, ajnabiga danaa waaweyn bay ka leeyihiin Soomaaliya, waa dhakan yihiin. Marka madaxweynaha wuxuu leeyahay, hadli kara, hala soo xiro, hala weeraro, xanihiisu fuula. Marka xanihiisu fuula, nimanka waxay leeyihiin, waxaan ku dhawaaqnay dowlad. Waxay samaynayaan guddoomiye baarlamaan iyo doorashooyin. Sidoo kaleeto maamul goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxay uga dhawaaqayaan mataqaanaa madaxweyneyaal kale. Qub iyo qaac magaalada Muqdisho, lacagihii Imaaraadka iyo Qadariyiinta iyo Sacuudiyaanka iyo Kuweydiyiinta iyo gacmogacmaynta kale iyo ganacsatada iyo wixii la hayay. Maanta newsaa markaa bilaabanayo. Bal hadalkayga saadaasheeda fiiriya. Newsaa bilaabanaya marka, warar deg deg ah bilaabanaya. Ciidamo gaashaaman ayaa waxay ka soo goosteen ciidanka militariga iyagoo u galay madaxweyne Sheekh Shariif. Ciidamo kale ayaa soo goostay oo wato hubkoodii, iyagoo u galay Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamo kale ayaa soo goostay iyagoo ku biiray aaggaas Xasan Cali Khayre. Kuwo kale ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa gelbinayaan. Ha markaa jifo jifo ha weeraray qaadeen ciidamadii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la dilay intaa gaari Cabdibilaaw waa la gubay. Hoog iyo ba qabiil bay noqotay. Haa, haddaan hartay Abgaal nahay ee waxaasa naga dilay, haddaan nahay Habargidir ee Abgaal baa naga dilay. Qub Murursade maanta waa la weeraray. Qub qac jug. Hawiyaha sida lagu yiqiinay samaynaya. Marka sida lagu yiqiin dabaqyadaa lasu fuulaa. Marka magaalada markay qub qac bilaabato, maxaa imaanaya? Beesha caalamkaa imaanaysa. Shir deg deg ah, xabad joojin ha lagu dhawaaqo, garabeyshay ha joojiyaano. Magaalo dad badan oo cabursan oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh u xanaaqsan oo isqaranaya soo wada baxaya. Babababababa ciidamada lagu sheegaya nabad sugidda ah ee booliiska ah ee militariga ah oo dhan jaq waay.
Mushaarkooda kuma filna, stress xunaa haya, mushaarkaa usoo dhacaya ilaashanayaan. Haddii lacag kale soo galaan waddanka, lacagahaas kale nin kastaba raadsanaya. Dhegeyso, Soomaaliya marka maxay faa'iiday? Somalilanaa tagtay, Puntlandtii baa hadda aragtay, Jubbalandtii baad aragtay, ee dadka deganaa Hawiyihi baa israbin. Soomaaliya marka xaggee u socotaa? Marka qobkii qac laisla dhaco oo laisxabadeeyo oo dadku ay dhintaan kadib ayaa beesha caalamka soo faragelinaysaa oo maxay dhahaysaa? Wadahadal ayaan ku baaqnay, awood qaybsi ayaan ku baaqnay, ha laysku jijiido. James Swan ayaa maanta soo booqday, ee Midowga Africa ayaa war soo saaray, ee C6-ka ayaa maanta hadlay, babababababa. Markaas kadib aa la wada miirsanayaa, iyadoo dhimasho dhacday, iyadoo khasaaro dhacday, iyadoo qabiilada hubyo isu wataan, iyadoo ciidankii dhisnaa xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala qaybsameen, iyadoo hoog iyo ba' dhacay. Waa caqliga Soomaalida moogta. Maxamed Siyaad Barre markuu xukunka haystay, rag waaweyn baa u tegey. Waxaa lagu yidhi rag manifesto waxay ku dhaheen, "Madaxweyne, kubadda hoos u dhig." Mayuu dhaha. Waxay ku leeyihiin markuu madaxweynaha ragga la shiraayey, kuraasta ay ku fadhiyeen ayaa ruux baysay xabadda soo dhacaysa aawii, laakiin ma aqbalin. Madaxweyne Xasan wuxuu aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu lafweysan Hawiye. Wuxuu aaminsan yahay in lacagtu dhantaa ciidanku u dhan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Shariif Sheekh Axmed inuusan waxba ahayn, Maxamed Xuseen Roobli shalay xukun ku wareejiyo inuusan waxba ahayn, inuusan Xasan Cali Khayr waxba ahayn, inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba ahayn, Cabdi Qaydid inay taa oday hadda iska gaboobay inay taa aaminsan yahay. Cabdiqaadir Cusub waxba uma yaqaano, shaqadiisa wataa. Waana Hawiyaha waxay yaqaanaan waay maaha, inkastoo isaga waaya arag yahay. Okay, haddaba Aadan Madoobe maxaa u gidhish haddii la islaayo? Aadan wixiisa ma qaat. Asah waaye, alxamdulilaahi, asah waaye, asah waheygi si asaga asah waaye. Aniga Soomaaliya waxaan kula talin lahaa hal tal hadday qaadanaya, haddii diidaya igu taallaa. Gareer Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, dadku way baaba'een, abaar baa baabaysay, xabad baa baabaysay, tahriib baa baabaysay. Dadka Soomaali dhalinyarada dhan waa tahriibeen intooda badan, kuma qawaarij iyo Shabaab bay u galeen, kuwa mataqaanaa Ilahay kuma samadiiday baagamuunda derbiyada la jiifaan, kuwa askarta waa gaajisan yihiin, dadku hoy ma haystaan, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan. Intaad Ilaahay ka baqdaan, ummadda Soomaaliyeed u naxariista. Inaad danaystayaal tihiin, mucaarad iyo muxaafid waa lidin ogyahay. Dadka u daneeya, dhiig ha daadinina. Israa'iiliyiinta iyo Maraykan iyo balaayo dhan baasaa iyo Etoobiyaan baa idin gaatamaya. Intaad Ilaahay subxana wa tacaala ka baqdaan, waa bil Ramadaane, lacagtan aad dhacaysaan iyo xugka aad ku haysataan meel aad ku gaaraysa lama oga, cimriba idinma harin. Niman yahow, madaxweynaha Burkina Faso kala noqdo oo intaad Ilaahay ka baqdaan ummaddan baahan ee gaajoon ee dhibtoon meel fiican ku hogaamiya. Sida hadda u nooshihiin waa xayaatulkalb waay. Dadku waa idin fahamsan yihiin. Ha Madaxweyne Xasan waxaa leeyahay, madaxweynow, Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir iyo Benya kuu sheegay, wallahi usan qabiil qabiilka xoog badan jirin. Sheekh Shariif qabiil buu noqon, Xasan Cali Khayr qabiil buu noqon, Maxamed Xuseen Roble qabiil buu noqon, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiil buu noqon, Cabdiqaadir Cusub qabiil buu noqon. Dagaal Hawiyaad bilaabaysaa, iska ilaali. Dadku waa kala baxayaan, ciidamadu waa kala jabayaan. Dagaal Hawiye dadkaa ku hogaamin. Madaxweynow, ninba ninkiisu wax ku yahay, raggaaga la tasho. Haddaa xitaa hawiinimo haddaad fuulaystaa waxbay ku ahaan lahayd. Yaan Cumar Finishoo kuu gamban iyo Axmed Daaci oo kuu gamban iyo rag kugu jiro kadinka oo ku sugaya, rag ku sugaya, ha dhayalsanin. Ciidanka aa ku tushaysa kuwa Cali Gaafaa kuwa hari doono. Runtaan kuu sheegaa, hadalkayga maanta ha la qoro. Ciidanka aa madaxweyne ku tushanayso kuwa Cali Gaafo baa kuu hari doono. Waa Daahir Cali soo dhahaya dabaysha geedaha madaxda inay ciyaasiso. Wixii maanta dhacay dastuur ma ahayn ee xoog bay ahayd, dastuur bedel ma ahayn. Run baan ka hadlaynaa, ha biqlayso.